Kumuu ahaa Sheekh Muuse Cadde? Maxaa lagu xasuusan doonaa? Maxay ahaayeen waxyaabihii uu ka dardaarmay intii uu noolaa? Sidee ayaa loo sagootiyey iyo gogolaabka tacsidiisa? Maxaase ka taqaan taariikhdiisii haldoorka ahayd? Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa taariikhda shiikha iyo kadib geeridiisa waxyaabihii uu nooga tegey. Allaha u naxariistay Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Ibraahim oo loo yaqaanay Sheekh Muuse Cadde waxa uu ku dhashay tuulada Maxaa Siciid ee degmada Cadalle, gobolka Shabeellaha Dhexe, sanadkii 1945-kii. Isla deegaankaas ayuu shiikhu barashada Qur'aanka iyo waxbarashadiisa hoose ku soo qaatay, waxaana macallimiintiisa ka mid ahaa Macallin Maxamed Macallin Axmed Hiloole. Sidoo kale kutubta diinta waxa uu ka bartay culimo ay ka mid yihiin Xaaji Muxiidiin Raage iyo Sheekh Xuseen Cadde. Kadib waxa uu u soo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu u sii wato waxbarashadiisa. Sheekh Muuse waxa uu ka dhammaystay waxbarashadiisa sare dugsiyada Jamaal Cabdinaasir. Kadib waxa uu tacliinta sare ka qaatay jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar ku taala, halkaas oo uu ka qalin jebiyey. Intii uu ku sugnaa Soomaaliya, waxa uu caan ku ahaa oo door muhiim ah ka qaatay fidinta diinta Islaamka, isagoona kutubta ka akhrin jiray masjidka Afarta Darjiino ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale caan ku ahaa tafsiirka Qur'aanka iyo siirada Nabigeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, isagoona bulshada si joogto ah u wacyigelin jiray. Sheekh Muuse Cadde waxa uu ahaa caalim weyn oo tawaaduc badan, alla ka cabsi badan, cibaadiyo xalaal miirad badan, zaahid ah oo adduunyadii dhaldhalaalkeeda ka jeestay. Waxa uu ahaa caashiq jecel xabiibkeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo ahlu beedkiisa. Sheekh Muuse ayaa ahaa waacid Ilaahay fasaaxo iyo xigmad siiyey, isagoona muxaadaraadkiisa aad ay u dhageystaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama Ilaahay ka yeelay nin cilmi iyo xigmad badan ayay dadka qaar la ilmeyn jireen markii ay dhegaystaan, waana midda uu dadka uga socnaa oo ay yar tahay qof lamida inuu jiro dhanka soo jeedinta iyo muxaadaraadka, isagoona si cajiib ah uga sheekeyn jiray, islamarkaana mowduucii uu markaas soo jeedinayo aad haakah ka oranaysid oo si kaafi ah uga boganaysid. Sheekh Muuse waxa uu ahaa nin waayo arag ah oo aad ka dheehan kartid markii aad dhegaysato wacdiyadiisa iyo sida uu dadka ula dardaarmayo. Waxa uu ahaa shakhsi ka shaqeeya oo caan ku ah midnimada iyo isku xirta bulshada Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, Sheekh Muuse Cadde ayaa u geeriyooday si lama filaan ah, isagoo maalmihii dambe xanuunsanaa. Si kadiis ah ayuu u geeriyooday wakhtigiisa oo halkaas ku ekaa. Shiikha ayaa xanuunsaday, waxaana la geeyey isbitaalka. Kadib 6dii Diseembar ee sanadkii tegay 2024 ayaa qalliin lagu sameeyey, waana uu soo kabanayey marba marka kasii dambeyso, waxaana la rajeynayay in gebi ahaanba isbitaalka uu ka soo baxo maalinta Khamiista ah ee 19-ka Diseembar, balse waxaa ka soo hormaray qadarkii Alle. Habeen ay soo gelayso Arbaco oo ahayd 17-ka Diseembar 2024 ayaa Sheekh Muuse Cadde Ilaahay ku oofsaday isbitaal la yidhaahdo Leiden oo ku yaala caasimadda Amsterdam ee dalka Netherland, waxayna da'diisu ahayd 79 sano. Masjidka Quba ee ku yaala Amsterdam ee dalka Holland ayaa salaadii Jimcaha kadib janaase lagula tukaday, waxaana intii uu noolaa Sheekh Muuse Cadde uu ka dardaarmay in haddii uu geeriyoodo lagu aaso deegaanka Xujubo Cabdulle oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku aasan yihiin waalidiintiisa iyo awowayaashiis. Sidoo kale shiikha ayaa intii uu noolaa ummadda muslimiinta ah ka codsaday haddii ay ka dambeeyaan in ay u soo duceeyaan. Waxayna Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya soo magacaawday guddi ka kooban 9 xubnood oo ka shaqeynaya qabanqaabada janaasada iyo aaska shiikha. Subaxa hore ee maalinkii xigay ee Axadda ahayd, saacadduna ku beegneed 2da saac, gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport, degmada Waaberi ee caasimadda Muqdisho, waxaa soo caga dhigatay diyaarad siday meydka Rabbi naxariistii janna ha siiyee marxuum Sheekh Muuse Cadde, iyadoona loo sii qaaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee caasimadda Muqdisho. Salaadii janaasada ahayd ayaa lagula tukaday masjidka, iyadoona ay ka soo qayb galeen kumanaan xeri mashaa'iq ah, madax kala duwan sida wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mashaa'iq kale oo ajilla ah. Janaasada shiikha kadib waxaa lagu qaaday diyaarad helikobtar ah si ay u gaarsiiso goobtii lagu aasi lahaa ee uu hore shiikh ugu sii dardaarmay deegaanka Xujubo Cabdulle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Muqdisho u jirta in ka badan 200 oo kiiloomitir. Diyaaraddii siday shiikha ayaa waxay ka degtay deegaanka Wargaadhi oo 10 kiiloomitir u jirta Maxaa Siciid, waxaana shiikha lagu galbiyey gawaari tiro badan oo ay la socdeen mashaa'iq ka tagtay Muqdisho oo ugu sii horreysay ilaa ay ka gaarsiiyaan Xujubo Cabdulle ee deegaanka Maxaa Siciid. Aaska shiikha waxaa ka qayb galay dadyow fara badan, waxayna badankood sii baxeen maalintii Sabtiga ahayd si ay u sii gaaraan halkaas, maadaama ay safar dheer qaadanayso. Waxaana ka mid ah Sheekh Nuur oo Cumar Absuge oo isagu maalinkii Jimcaha sii baxay.
Mashaayikh jilla ah, madax kala duwan iyo xer aad u fara badan ayaa mar kale salaadii janaasa ah kula dukadeen deegaanka Xujubo Cabdulle, dabadeedna shiikha ayaa halkii lagu aasay. Arbacadii xigtay waxaa Muqdisho ka bilowday gogosha tacsida shiikha, iyadoo muddo toddobaad ah ka socotay, waxaana isugu yimaadeen gogosha tacsida mashaayikh jilla ah, qabaa'ilka Soomaaliyeed sida beesha Mudullood oo keentay deeq isugu jirtay xoolo nool, raashin iyo lacag. Sidoo kale waxaa tacsida soo gaaray madax hore iyo kuwa hadda xilal ka haya dowladda Soomaaliya iyo golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed oo keeneen deeq lacageed, iyagoona goobjoog ka ahaayeen intii ay fisaneed gogosha tacsida. Isniintii dambe ee taariikhdu ahayd 30-ka Diseembar 2024 ayaa banaanbax aad u weyn oo ahaa gabagabada tacsida lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mashaayikh jilla ah oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Nuurow Cumar Absuge, Sheekh Muuse Marcade, Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, Sheekh Xasan Axmed Kaahiye iyo mashaayikh kale oo jille ah. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna dhammaan madaxdii iyo culimadii ka soo qayb gashay tacsida ay saxiixayeen buugga tacsida shiikha. Waxaana habeenkii xigay madasha lagu qabtay dhafarka sagootinta shiikha iyo gogolaabka tacsida oo ay leylinayeen xilqooyin digriga alle ah Aal Axmedkii goobjoogga ahaa. Waxaana guud ahaan lasoo xiray tacsida shiikha 31-ka Diseembar 2024, maalin Talaada ah, waxaana soo xiray Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ehelada shiikha. Allah u naxariistay Sheekh Muuse Cadde wuxuu ka tegey dhaxal diimeed qiimo badan, isagoona soo saaray mashaayikh waaweyn oo mudarisiin ah iyo qaar ka mid ah madaxda dowladda oo uu kutubo u soo akhriyey. Waxaana lagu xasuusan doonaa dadaalkiisii diineed, doorkiisii muhiimka ahaa ee fidinta diinta Islaamka, midnimada, kalsoonida iyo kaalinta weyn ee uu ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, Muqdisho.